Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 4ta bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 23ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo shaaciyey weeraro kala duwan oo ay la beegsadaan ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay, askar la laayey iyo weliba saldhigyo ciidan oo la duqeeyey. Dadweynaha Israa'iil oo ka cabanaya cudurrada wadnaha ku dhaca oo cirka isku shareeray tanii marka uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xuutiyiinta oo weeraray markab Israa'iil laga leeyahay, markabka ayaa la sheegay in toos loo duqeeyey. Xukuumadda Suudaan ayaa war ka soo saartay wararka ku saabsan in Iiraan ay weydiisatay saldhig military oo ay ka samaysato Badda Cas. Ruushka oo sheegay in uu dilay boqolaal ka tirsan ciidanka Ukraine, islamarkaasina uu burburiyey gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin taangiyada Abrams ee Maraykanka uu farsameeyo, Ukraine la siiyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa xaaska mid ka mid ah xidigihii koobka adduunka ku guulaystay ee xulka Argentiin oo xaraashtay biladii iyo weliba maaliyaddii ciyaartoygaasi uu ku ciyaarayay koobka adduunka. Arrintan maxaa ugu wacan? Barnaamijka ayaan sheekadaasna idinkugu haynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaas oo dagaalka caaway uu galay habeenkii 151aad. Iska hormaadyo culus, duqaymo ba'an ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa duqayn ba'an ciidanka Israa'iil maanta inay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Khan Yunis iyo Rafax ayaana ugu daran, halkaasi oo lagu soo warramayo dad aad u fara badan inay ku dhinteen. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in dagaallo ba'an xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil in uu ku dhex marayo Alzaytuun, Khan Yunis iyo weliba deegaano ku yaal waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheeganayaan in dagaaladaasi guule ay ka gaareen ciidanka Israa'iil, khasaaro weyn ay u gaarsiiyeen. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee aynu helayna waxaa ka mid ah in guutada Alqasaam ee garabka military ee Xamaas ay ku dhawaaqday in ay burburisay oo ay gubtay 4 taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava iyo weliba 2 cagaf cagaf, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105, howlgal ka dhacay xaafadda Al Amal ee ku taal Marinka Gaza. Sidoo kale guutooyinku waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa guri ku yaalla xaafaddaasi ay ku xiran waxyaabaha qarxa, halkaasna waxa ay sheegeen in dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray ciidanka Israa'iil. Dhacdo kale waxay sheegeen masaafo aad u dhow oo ah masaafo eber in ay ku toogteen 2 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sidaasi oo kale guutooyinka Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen hoobiyaal ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa xaafadda la yidhaahdo Alzanaa oo ku taal bariga Khan Yunis, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Waaya gudaha Israa'iil markaynu eegno, xaalad adag ayaa waxaa laga soo warinayaa in ay haysato dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo ka cabanaya cudurrada xagga wadnaha, islamarkaasna uu ku soo boodaya wadna qabad. Haddaba macluumaadkan waxaa faafisay qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Israa'iil.
Waxaana la leeyahay daraasad ay samaysay xarunta daryeelka degdeg ah ee qaabilsan cudurrada wadnaha ee magaalada Qudusta la haysto ayaa waxay muujinaysaa kororka 35% in ay korortay baa la yidhi, inay kordheen xaaladaha degdega ah ee cudurrada wadnaha, iyadoo laga daaweeyey dad aad u fara badan 3dii bilood ee ugu horreeyay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Daraasadan oo wararkii ugu dambeeyey uu ka tabiyey telefishinka la yidhahda Kanaal 7 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay muujinaysaa in ay sare u kaceen xaaladaha dadku ay ka cabanayaan wadna qabad iyo weliba cudurrada wadnaha la xiriira, taasi oo waxaa la leeyahay noqotay heer aad u sarreeya. Ku dhowaad 100 xaaladood oo wadna qabada oo degdeg ah ayaa lagu daaweeyey cisbitaalada 3dii bilood ee ugu horreeyey dagaalka, marka la barbardhigaa la yiri in sanadkii hore 63 keliya la daaweeyey. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay korortay 35%. Ma jiro war rasmi ah oo daraasadan ay ku sheegtay waxa ugu wacan, laakiin khubarada arrimaha caafimaadka waxay leeyihiin arrimahana waxaa ugu wacan welwelka iyo xaaladda hubanti la'aanta ay ku sugan tahay Israa'iil, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, duqeymaha ay geysanayaan xoogag iska cabinta Falastiiniyiinta oo duqeynaya magaalooyin kala duwan, dagaalka oo laga cabsi qabo inuu faafo, iyo weliba askarta ku dhimanaysa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo taabatay baa laleeyahay qoys kasta oo Israa'iiliya. Waa tahay, macluumaadkan wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa yahay, xoogagga Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyta waxay shaaca ka qaadeen in ay duqeeyeen oo ay bartilmaamaysteen markab Israa'iil laga leeyahay. Markabkan oo lagu magacaabo MSC ayaa Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay ku beegsadeen xeebaha Badda Cas. Markabkan Israa'iil baa laga leeyahay, laakiin wuxuu ku gooshayey calanka Liberia. Waxaana la sheegay in magaalada Sanca uu jiray 88 nautical mile. Waxaana warkan intaasi uu ku daraya in ugu yaraan laba qarax markabka ay qabsadeen ama laba gantaal. Haddaba arrintan waxaa goor dhaweytay shir jaraa'id oo qabtay kaga hadlay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Siraac, kaasi oo sheegaya in ay si toosa u beegsadeen markabka Israa'iil laga leeyahay iyagoo ku garaacay gantaalada cruise missile-ka. Ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dhanka ciidamada Maraykanka ee gaaf wareegaya xeebaha Badda Cas oo ku aadan weerarkan Xuutiyiintu ay sheegteen. Waaya, dabcan warar faahfaahsan oo ku saabsan markabkan iyo xaaladda iyo macluumaadka ugu dambeeyana barnaamijkeenna caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa barnaamijka wararka caawa. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey Ruushka ay sheeganayaan in ay laayeen boqolaal ka tirsan ciidanka Ukraine dagaallo ba'an oo ka dhacay bariga waddankaasi. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in 490 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee ciidamada Ukraine halkaas ansaxo in la dilay, iyadoo sidoo kalena laba taangiyo oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka uu farsameeyo oo ah nooca la yidhahdo Abrams lagu burburiyey howlgalkaasi oo ka dhacay deegaan ku dhow magaalada la yidhahdo Afdika. Sidoo kale Ruushka waxay leeyihiin 160 askari oo kale ayaan ku dilnay deegaanka la yidhahdo Kubinski. Sidoo kale macluumaadkan waxaa ka mid ah in Ruushka ay sheegayaan in ay jebiyeen difaacyada ciidanka Ruushka, iyadoo wararkuna intaasi ku darayaan in sidoo kale dagaallo ba'an ay ka socdaan gobolka Donetsk, gaar ahaan dhanka koonfurta. 24-ka saac ee lasoo dhaafay ciidamada Ruushka waxay sheeganayaan khasaaro ballaaran inay u geysteen ciidamada Ukraine. Waaya, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo ku aadan sheegashadan dhowrka boqol ee askari ee laga dilay ciidankooda oo Ruushka uu sheeganayo. Waa hagaag, shalay gaar ahaan xalay barnaamijyada aan idiin soo gudbinay waxaa ku jiray war sheegaya in Iiraan ay weydiisatay dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan in saldhig military laga siiyo xeebaha Badda Cas. Arrintaasi oo la sheegay in laga soo xigtay mas-uul ka tirsan sirdoonka waddanka Suudaan. Haddaba dowladda Suudaan ay arrintaasi ka jawaabaysaa. Dowladda Suudaan war ay soo saartay waxay ku sheegtay in aysan waxba ka jirin warkaasi in Iiraan ay weydiisatay taliska military iminka maamula waddanka Suudaan in saldhig military laga siiyo xeebaha Badda Cas. Jenaraal Nabiil Cabdullaahi oo u hadlay militariga Suudaan ayaa waxa uu beeniyey warkaasi oo qoray wargeyska Wall Street Journal, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaasi. Isagoo la hadlayey shabakadda la yidhaahdo Arab World News ayaa waxa uu sheegay in warka uu sheegay wargeyska Wall Street Journal gebi ahaanba uu yahay mid aan run ahayn, isla markaasna aan sal iyo baar lahayn. Wall Street Journal ayaa ka soo xigatay shalay sidaan idiin soo gudbinay mas'uul sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Suudaan oo sheegaya in Iiraan ay u soo jeedisay taliska militariga ee Al-Burhaan in ay siiyaan saldhig military, islamarkaasna Iiraan ay bixin doonto markab dagaal oo ah nooca xambaara diyaaradaha qumaatiga u kacay, helikobtarada iyo weliba diyaaradaha droniska. Arrintaas waxaa la leeyahay Iiraan waxay ku bedelanaysaa saldhiggaas militariga, laakiin warka hadda ka soo baxaya Suudaan ayaa arrintaasi meesha ka saaraya. Waaye muddooyinkii ugu dambeeyey taliska militariga ee Jenaraal Alburhaan uu hogaamiyo waxay dagaal kula jireen ciidamada RSF ee Jenaraal Xamdaan uu hogaamiyo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay horumar ka samaynayaan dagaalada ba'an ee ka soconaya magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaallo ba'an oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay horumar weyn ka sameeyeen dagaallo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Gaziir ee ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Khartuum. Waxaana wararku taasi ku darayaan in ciidamada RSF laga qabsaday goobo muhiim ah maanta dagaallo ba'an oo dhacay. Dagaaladan ayaa socday ilaa iyo Abril 2023-dii, waxaana ku dhintay kumanayaal kun oo qof. Sidoo kale waxaa ku barakacay boqolaal kun oo qof, iyadoo Qaramada Midoobana ay ka digayso xaalad markaasi macaluul ah in ay soo food saarto dad aad u fara badan oo reer Suudaan ah. Waatan haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mid ka mid ah xidigihii kubadda cagta matalayay waddanka Argentina ee koobka adduunka ku guuleystay ciyaarihii lagu qabtay Qatar 2022-kii, ayaa dhammaanba wixii xusuus uu u haystay iyo abaalmarinadii waxaa la sheegay inay suuqa ku xaraashtay xaaskiisii, oo ay aad iyo aad iminka xaaladdu uga xun tahay. Waaya haddaba ciyaartoyga reer Argentina ee lagu magacaabo Palacios ayaa waxaa la sheegay in iminka wuxuu ka tirsan yahay wiilkan kooxda la yidhahdo Bayer Leverkusen ee ka dhisan waddanka Jarmalka, oo iminka 10 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Bundesligaha waddanka Jarmalka. Laakiin waxaa la leeyahay xaaskiisii oo iminka ku sugan waddanka Argentina ayaa waxay dalbatay furiin, kadibna way isku dhaceen ninkan 24 jirka ah. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Yazika Fries, waa 30 jir, 6 sana ay ka weyn tahay. Laakiin markii arrintaasi ay meel qaraar gaartay ayaa waxay dalbatay furiinkii iyo lacag deyno lagu leeyahay. Kadibna waxaa la yidhi ciyaartooygan arrintaasi waa ka meermeeray. Arrintii waxay dhalisay markaa fanaanadii uu wato iyo bilada qorta u saranba in gabadhaasi ay xaraashtay oo ay suuqa ku iibisay. Arrintaasoo hadda waxaa laleeyahay hadalhayn weyn ka dhalisay waddanka Argentina. Ciyaartooygan Palacios ee iminka ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ayaa ka maqan waddankiisa, laakiin warbaahinta waddanka Argentina ayaa arrintan aad iyo aad u hadalhaysa. Waxaana laleeyahay dadkii arrintan iibsada waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in alaabtan qaaliga ah ay markaasi noqoto mid xusuus u leh, bacdama Argentina ay ugu dambeysay koobka inay ku guuleysto 1986-dii, markaasi oo ciyaaryahankii ay ku dhaaran jireen Maradona koobkaasi uu usoo qaaday. Laakiin 2022-kii xidigan iyo xidigo kale oo Messi oo ka mid yahay ayaa koobka u soo hayay. Laakiin ciyaartooygan hadda waxaa laleeyahay biladii iyo weliba maaliyaddii gabadhan markaa koobka ay ku guuleysteen garabka haysatay kuna faraxsanayd ayay hadda alaabtii oo dhanba iibisay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.